Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Hadda waxaa gabagabo ku dhow, sida aad la socotaan, ololihii doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo degaanka guud ahaan Somaliland si habsamiya uga socda, iyadoo xisbiyada qaranka ee Somaliland ay soo bandhigeen dhoolatuskooda iyo musharaxiinta kala duwan ee doorashooyinkaasi u tartamaya. Hab qurux badan oo dimuqraadiya ayay uga socotaa dalka ololaha doorashooyinka ee Somaliland.
UCID wey doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Maalmo yar ayaa inaga xiga 31-ka Mey oo dadku u dareeri doonaan sidii masiirkooda ay garsoorka siyaasiga gacanta ugu jiro ugu codayn lahaayeen cidda markaasi ay u dooranayaan wakiilada iyo golayaasha degaanka. Guud ahaan dalka Somaliland doorashooyinkaasi waxay ku yihiin mucjisooyin, iyadoo Somaliland doorashooyin hore oo fara badan markaasi ay gashay oo ay dhammaantoodba ay ka qayb qaadatay. Waxaa si toosa aan ula xidhiidhi doonaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo sidoo kale xukuumaddii Kulmiye ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii duulista iyo wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. In muddo aana markaasi ku maqnaa dalka Maraykanka ayuu hadda si toosa ugu sugan yahay. Ugu horreyn aad baan kuu salaamayaa, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, Cabdirasaaq Cusmaan, agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda TV-ga qaranka dhammaantood, gaar ahaan tiimkaaga TV-ga qaranka, guud ahaana shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan, ilaa madax ilaa mijo, oo ah runtii wasaaraddan iyo shaqaalahan aada u aqaano, dad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ugu fadhiyo, halbowlayaasha wadanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhaqaaqdo qaar ka mid ah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan tooska ah, Cabdirasaaq, oo aan idinkala soo qayb galo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Cismaan, waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye ee kaadiriintii waaweynaa dabcan ee xisbigaasi ololihiisa iyo howlihiisa waday. In muddo ah dalka waad ka maqan tahay, aada ugamaad hala arrimaha siyaasadda iyo howlaha dalka ka socda toonna. Arrimihii siyaasadda ma waxaad ka wadaa, Cismaano, waddanka Maraykanka, mise waad ka yar nasatay arrimihii siyaasadda?
Haddaan su-aashaa kaaga jawaabo, amarka Ilaahay, biqudrat illaah, labadii sanadood ee imaka dee ugu dambeeyey, ummadda meel walba adduunku wuxuu la daalaadhacayay coronaviruska iyo howlaha jiray. Markaa sida la isugu baxaaba aada iyo aad bay u adkayd. Waliba Maraykan howlihiisu aad bay u ekaayeen oo qof waliba wuu is ilaalinayey. Anigu waxaa raggii uu ku dhacay coronavirusku markiiba, Ilaahayna iga badbaadiyey. Anigu aad ogtahay xaalka wadnahayga iyo howlahayga, haddana Ilaahay wuu ii fududeeyey bismillahi kariim. Aadna waa laigu soo duceeyey, intii soo duceysana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Marka campaign badan oo qurbaha laga geliyey run ahaantii ma jiro, laakiin qalbiga iyo niyadda iyo xisbigaas waa xisbi aan kusoo caanamaalay oo aan in badan, maxaan ku dhahday, aan ilaa aan ka ahaa, maxaan ku dhahday, xubin. Runtii aad iyo aadna igu weyn inta, maxaan ku dhahday, xisbigaas ku jirta. Siyaasadaan ka fadhiisanayaana ma jirto. Waxaan qabaa, Cabdirasaaq, oo qof Somaliland u dhashay, gudaha ama dibad ha joogay, dee nin qof caafimaad ku keena mooyaane qof siyaasadda ka, maxaan ku dhahday, fadhiisanaya ma jirto. Waxaanan u malaynayaa inaanu midkeenna naga mid rag iyo dumar aanu siyaasadda in laga fadhiisto aanay, maxaan ku dhahday, aanay meesha oolin ilaa iyo intay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland noqonayso dal xora oo madax bannaan oo ictiraaf buuxa la helo. Markaa ictiraaf buuxa Somaliland hesho ayaynu odhan doonaa waanu ka fadhiisanay ama waanu waxaynu hadhay dee markaa ma jiraan, aayaheeni iyo mustaqbalkeeni waynu gaadhnay sidii dalku u horumar lahaa. Marka May kama fadhiisanayo ilaa Somaliland ay ictiraaf hesho.
Aad baad u mahadsan tahay, Cismaan. Hadda dalka waxaa ka socda, sidaad la socotid, ololihii doorashada oo gabagaba ku dhow, ee dadkuna doorashooyinka u dareeri doonaan. Maxaad leedahay musharaxiinta soo bandhigaya ololahooda doorashada ee dalka markaasi meelaha kala duwan fagaarayaasha kusoo bandhigaya? Maxaad leedahay ololaha doorashada ka socda dalka?
Horta marka ugu horeysa, Cabdirasaaqo, waxaan leeyahay bisha May sanadkan waa sanad barakeysan. Bisha Mayna aada iyo aad ba usii barakeysan tahay. Saddex iidood ama saddex farxadood ama saddex dabaaldeg baa Somaliland ummaddeeda guda iyo dibadba isugu galay. Kow, waxaanu ka soo baxnay bishii Ramadaan, soontii, dabeedna waxaynu ciidnay ciid alfitrigii. Meel walba waa looga dabaaldegay, dad islaamaynu nahay. Waxaan leeyahay bishaa Ramadaan Ilaahay xasanaadkeeda iyo khayraadkeeda dhammaanteen hayna siiyo, dal iyo dad ahaanba. Waxaynu ugu xigay 18 May oo iyana soo gashay oo ka duwanay 18 Mayadii hore, waayo 30 waynu 30 jirsanay, 30 sannadood baynu, maxaan ku dhahdaa, baarka ka jarnay oo aynu ahayn dal aan ictiraaf weli helin, laakiin madax bannaan, adduunka oo dhan la shaqeynaya, adduunka oo dhan la hawl, maxaan ku dhahdaa, waxay uga baahdaan, maxaan ku dhahdaa, la gelaya, sidii dal madax bannaan leenoo, maxaan ku dhahdaa, leenoo macaamilo. Waxaan qabaa iyadana inuu si fiican u dabaaldegnay. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa inagoo madax bannaan oo ictiraaf leh sanadka sanadkiisa iyo 30-ka sannadood soo socdaba iyo inka badanba inaynu ahaano dal, maxaan ku dhahdaa, madax bannaan oo ictiraaf leh oo ummadoodu iyo dalkuba ay horumar gaadhaan. Iyo ta ugu dambeysay aynu dabaaldegayna, dabaaldegeediina uu bilaabmay, oo ah ummad aayaheedii ka talinaysa, mustaqbalkeedii ka talinaysa, codkoodii. Maanta doorasho baynu gaadhnay, maxaan ku dhahdaa, isu sidkan, maxaan ku dhahdaa, oo markii ugu horreysay laba doorasho waa tii deegaanka iyo tii baarlamanka aynu isku qabanayn, hawl yarna aanay ahayn. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeeduna ay isku tashadeen. Iyadana aan Ilaahay ka baryayo inaynu, maxaan ku dhahdaa, guul iyo, maxaan ku dhahdaa, gobonimo ay nagu dhaafto iyo nabad, maxaan ku dhahdaa, ummadduna qof waliba uu codka qofka uu doonayo uu, maxaan ku dhahdaa, halkaas dabaaldega ugu weyn aynu gaadhno, adduunkana aynu indhaha soo saarno oo aynu tusno wixii aynu ku caanamaalle ahaa nabad iyo dad, maxaan ku dhahdaa, isku tashaday oo madax bannaan. Waxaan kula talinayaa xisbiyada waxa weeye arrintanu aad baan horta ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa iyo xisbiyada mucaaradkaaba intaba inay isla qaateen doorashadan isku sidkan inay dhacdo. Waxaan aada iyo aad ugu, maxaan ku dhahdaa, ugu sii hambalyeynaya madaxweynaha kuna bogaadinaya inuu wax alla wixii dhaqaale ahaa iyo wax alla wixii farsamo ahaa ee layska rabay ee doorashooyinka ku xidhnaa, iyadoona cidna la kaashan, aynu noqonay dad isku tasho, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday farsamo tahayba aynu, maxaan ku dhahdaa, ka soo baxnay. Maantana ololihiisii lagu jiro, doorashada loo dabaaldegay. Marka aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada mucaaradkuna inay la qaateen iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo saddexdaa qaybood ayaynu nahay oo iyo ummadii, maxaan ku dhahdaa, iyadu aayahooda ka tashanaysa. Waxaan kale oo aan leeyahay xisbiyada, hadday muxaafid yihiin iyo hadday mucaarad yihiin labadaba, arrintan arrin shaksi maaha, arrin reereed maaha, arrin xisbina maaha. Maanta waa arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland masiirkeeda iyo aayaheedu uu ku xidhan yahay. Waa arrin maanta taariikhda ay sheegi doonto oo la odhan doono Somaliland maalintii la ictiraafay ee adduunku indhahooda ay ku eegeen waxa weeye maalintii doorashadii sidkanayd ee 1900 2021-kii May 31-keeda la footeeyey, maxaan ku dhahay, adduunka oo dhan uu arkay Somaliland waxay qabsanayso. Marka waxaan leeyahay in wixii xanafa la iska ilaaliyo, in la ogaado cid walba waxay, maxaan ku dhahdaa, aanay arrin xisbi ahayn oo aanay arrin shaksi ahayn ee aynu ka hadlayno masiirkii Somaliland uu, maxaan ku dhahdaa, meesha yaallo iyo Jiilasha soo dhalan doona mustaqbalkoodii iyo aayahoodii aynu meel u dhigno, isku duubni aynu ku galno, isu haneyn aynu ku galno, isu maxaan ku dhahdaa tanaasul aynu ku galno, isu dulqaad aynu ku galno, aynu ka tashano aayaheena iyo mustaqbalkeena. Marka waxaan leeyahay arrintaas oo caynka. Haddaan xisbi ahaan u soo jeestay iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha xisbiga Kulmiye, waxaa aasaasay haliyeygii weynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halganka u soo galay, Ilaahay cimrigiisa ha raajiya, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muusena wuxuu ahaa madaxweyne Muusena raggii xukunka uga dambeeyey, nin halgan soo galay buu ahaa dalka. Xisbiga Kulmiye waxaan ka rajaaqbaa inuu wax weyn dalka u qaban doono, horena uu ugu qabtay. Marka waxaan leeyahay arrintaas xisbiyada iyo maxaan ku dhahdaa, anigoo xisbigayga ku kalsoon, xisbiyada kalena qaba inay dalka iyaga laftooda dee qeyb ay ka yihiin, waxaan qabaa inay maxaa noqdaan ay ka fekeraan mustaqbalka iyo aayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
31-ka ee bisha May ee bishan aynu ku guda jirnay sannadan 2021-ka, caddaano dalka waxaa ka qabsoomi doona arrimihii doorashooyinkii Somaliland, oo ah doorashooyin isku sidkan oo markii ugu horreysay ee doorashooyin noocaasa Somaliland ay ka qabsoomaan. Bulshada codaynaysa iyo dabcan musharaxiinta tartamaya, maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay ammaanta ugu badan idinka ayaa leh haddaad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aad tihiin. Waxaan leeyahay maanta fiktii bay maraysaa nacalabe, war maanta intaa yar baa inagu hadhaye, dulqaadka hala sii badiyo, tanaasulka hala sii badiyo, walaalnimada hala sii badiyo, ha noqdo waxaan xanaf lahayn, hadalka macnaha yacniga ee aan qiimaha badan lahayn ha la joojiyo. Nin hadday meel waxa ka yar dhacdo, koofiyaddu ay ka dhacdo, waryaan laga qaadin, ha loo qaado, oo bani aadam baynu nahay oo khaladaadku waa dhaca. Marka waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland 30-kaa sannadood mid waxaa la yidhi nin samraa sadkii hele, Ilaahay wuu idinku guuleynayaa. Wixii aad sugaysaan 30-kaa sannadoodna waad helaysaan. Maxaan ku dhahdaa, aynu ku gallo nabadgelyo, aynu ku gallo maxaan ku dhahdaa wadatashi, aynu ku gallo maxaan ku dhahdaa dad walaalo, maxaan ku dhahdaa isku mid ah. Haddaan in yar oo kale kusii daro, madaxweynaha dal qaranka iyo xisbiga Kulmiye aan ka midka ahay, waxaan leeyahay haloo footeeyey. Waa dal dalkan wax u qabtay, waa dal maxaan ku dhahdaa waa xisbi taariikh dheer ku dalkan ku leh. Waxaan qabaa waxa aynu hayno iyo ictiraaf la-aanta hayno inagamay yarayn oo inagamay xidhin waxaynu qabsanayno. Hadday ceelal tahay, wixii aynu qabsan karayno waynu qodnay, waxna waa dhiman yihiin. Hadday taa dibadda tahay, arrimaha dibadda, waxaynu qabsan karayno waynu qabsanay, waxna waa dhiman yihiin. Hadday tahay dekedo, waad arkaysaan oo dekedii Berbera iyo sida loo ballaarinayo iyo horumarka ka socda, oo iyo iminkana waxaa lagu darayaa dekedii Maydh oo waad aragtaan oo iyadana maxaan ku idhahdaa la bilaabay, oo aan filaya inay gobolka Sanaag iyo bariga maxaan ku dhahdaa Somaliland ay wax badan iyaduna dekedaas ay ka tari doonto. Waxaan kaloo aan hadday wadooyin tahay waynu samaynay, oo waad aragteen wadooyinka lagu reeyey, wadada Sanaag ee Ceergaabo ee Siilaanyo Road ay ka mid tahay, waad ka warhaysaan, Ilaahay cimrigiisa haraajiya uu dhigay. Wadooyinka kale ee maxaan ku dhahaa soo bixi doonana maxaan ku dhahaa dowladdu ka mid tahay, hadday taa Burcee si iyo Hargeysa isku xidhay ilaa Berbera sida loo daryeeli lahaa ay tahay, haddii taa Ood Weyn Burco Ood Weyn ilaa Hargeysa maxaan ku dhahdaa loo samayn lahaa ay tahay, hadday taa tahay Boorama ka baxda iyo hadday tahay Tadowga Cad iyo maxaan ku dhahdaa wadooyinka kale Balligubadle iyo Salaxley iyo dhulkaas oo dhan ka baxa. Marka waxa weeye xisbi wax qabtay weeye. Caafimaadka meel walba, tuulo walba waad arkaysaa oo MCH baa ku yaala. Maxaan ku dhahdaa iskuullada waad ogtahay oo meel walba iskuul baa ku yaala. Wixii tamarteedu ahayn mayna hagran. Maxaa weeye wax badan buu xisbiga Kulmiye qabtay. Laba nin oo dalkan wax taariikh badan ku leh ayaa maxaan ku dhahdaa isaga dambeeyey oo hogaaminaya. Waxaan leeyahay xisbiga ha loo footeeyo, xisbiga maxaan ku dhahdaa ha loo abaalgudo. Waxaan leeyahay qof walba waxaa lagu qiyaasaa, yaynaan eegin waxyaabaha yaryar ee dacaayadda iyo kaambeenyada iyo waxyaaba la isweydiinaye, ha la eego oo ha la yidhaho war Somaliland maxay tahay? Waa dal caynkeeye? Ma dal waxa weeye 300 ee milyan uu qabtay, uu helay cashuurtiisa iyo dalkiisa ka ururiya, wax ku qabtayba, ma dal ictiraaf raadinayaba, ma dal dekedihii iyo, maxaan ku dhaha, wadooyinkii dalka dhisayaba? 300 waxba ka tari mayso. Ee waxaynu nahay dad isku tiirsan oo isku wada tegey oo wax walba qabsanayo. Marka hogaaminta Madaxweyne Muuse waan ku ammaanaya. Doorashadaas waa doorasho weyn oo uu yidhi waynu isku tashanaynaa. Waxaan xasuustaa Siilaanyo markuu yidhi waynu isku tashanaynaa abaarihii, maxaan ku dhahdaa, wax walba innaga qabsanayna oo samaysanayna. Dad badan baa lahaa ma qabta. Markuu lahaa waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha masa innaga isku tashanayna, markuu lahaa dad badan baa lahaa suurtageli mayso. Maantana waad aragteen iyo hawlaheedii soo socdaan. Tanna way dhacaysaa biidmillaahi kariimna. Ilaahay waynagu, maxaan ku dhahdaa, waynagu taageerayaa. Waxaanan kaga baxayaa aan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa, maanta halkii waxay maraysaa, maxaan ku dhahdaa, la odhan jiray yaa maali jiray, aynu ka dhigno tanaasul iyo ixtiraam iyo walaalo aynu wada nahay iyo doorashadaas aynu sharaf iyo magac ku helno.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha aan doonaya, Ismail, inaan ku weydiiyo, sida aad tilmaantay waxaad ka hadashay runtii qarannimadeena iyo faa'iidada u leedahay. Dadkan faraha badan leh ee soo sharaxay, natiijada marka la eego laba meeloodoo meel waa hadli doonaa, hal meel weeye inta kuraasta u qoondaysan kusoo bixi doonta. Maxaad leedahay musharaxiinta dabcan doorashooyinkan ku hadhi doona ama kuwa guulaysan doona? Maxaad kula talinaysaa musharaxiinta?
Cabdirasaaq, waxa weeye, waxaan musharaxiinta u sheegayaa already waa musharaxiin lasoo durtay, maxaan ku dhahay, lasoo xushay. Xisbiga qura kama imaneysaan warka ku haya, reeri bay ka yimaadeen, waa dad lasoo xulay. Waxaan nin waliba nasiibkii unbuu qaadaya. Waxaana hubaala sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, in yarun baa kasoo baxaysa nambarkaa faraha badan labadaa doorasho isku sidkan, in yarun baa kasoo baxaysa. Musharaxiinta waxaan u sheegayaa, waxaan horta samadaa laga bixiyaa oo Ilaahay ayaa qofku soo saaraya soo saara. Inaynu Ilaahay isku xidhna ayaa habboon. Waxaan leeyahay qof waliba inuu heegan u noqdo oo u diyaar garoobo, hadduu soo baxana siduu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ugu qaban doono oo u noqon lahaa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax kusoo kordhiya weyn oo ka maqnaa, hadday xag shaqo tahay iyo hadday xag aragti tahay iyo hadday tahay xag horumareedba kusoo jir kusoo uu ka fikiro sidii uu usoo kordhin lahaa. Haddii uu noqdo kii dhacana, uu haneeyo walaaladiisa soo baxay, rag iyo dumarba kay doonaan inay noqdaan, si ay, maxaan ku dhahdaa, aynu u noqono, maxaan ku dhahdaa, doorasho bilaa xanafa, laysu haneeyo, laysu, maxaan ku dhahdaa, hambalyeeyo, laysku, maxaan ku dhahdaa, laysla berbertaago kuwa soo baxa ayaan, maxaan ku dhahdaa, ka rajeyn ayaan, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay ka rajeynaya. Waan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan u sheegayaa siyaabo fara badan oo kale inay dalka wax ugu qaban karaan oo aanay ahayn adduunka un baarlamanka ama deegaanka, golaha deegaanka ku jiray. Qofka maanta musharaxii wax fara badan oo kale uu dalka u qaban karo, kana fekero wax halka ku wanaagsan yahay ama halka ay ku wanaagsan tahay gabadhu inay dalka wax, maxaan ku dhahdaa, wax kusoo kordhinayaan oo ka qayb galaan ayaan, maxaan ku dhahdaa, aan Ilaahay ka rajeynaya. Markaas waa hubaal in yara soo baxayso. Ilaahay waxaan leeyahay ha ku guuleeyo intii soo baxda, inta kalena ha u hadayso. Guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa laga filayaa laga waa rag dhaarsan weeye. Kitaabka Ilaahay bay gacanta saareen, waxay ku dhaarsan yihiin inay sinaan iyo cadaalad ay, maxaan ku dhahdaa, doorashada ku sameeyaan. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay ha garab galo, Ilaahayna ha la qabto, Ilaahay hawshaa ballaaran ee qofkii garanayo unbaa garanayo. Anigu waan la shaqeeyey tii qolyaha komishanka qaranka markaan wasiirka warfaafinta ahaa. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay la tabantaabiyo, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay u fududeeyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay ugu jiraan ay cadaaladda iyo sinaanta ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku dadaalaan. Saasaan Ilaahay ka baryayaa, laguna kalsoonaado oo kalsoonida rasmiga la siiyo.
Guud ahaan markaad eegto doorashooyinka Somaliland, mandiqada ay ku taalo doorashooyinka ugu faraha badan le Somaliland bay ka qabsoomeen. Maxaa laga baran karaa wadamada jaarka? Waxaa jira wadamo badan oo doorashooyinku sidaasoo kale ugu taagan yihiin. Maxaad Somaliland dimuqraadiyadda geeska ay ka tahay wadamada deriska markaad eegto iyaga, maxaad leedahay?
Cabdirasaaq, waa su-aal wanaagsan. Ugu horreyn waxaan leeyahay horta walaalaheena Soomaaliyeed maanta Afisyooni fadhiya, aada ogtahay sida ay isu hayaan Ilahay horta waxaan uga baryaynaa in Ilahay u fududeeyo, ay noqdaan dad heshiiya, mustaqbalkooda iyo aayaheedana ka tashada ayaan Ilaahay ka baryaynaa marka ugu horeysa. Midda labaad waxaan leeyahay waxa weeye, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, de waxaad eegtaan dalalka jaararkeeda ku xeeran siday doorashooyinku ay uga qabsoomi laayihiin iyo dhibka jooga. Wax Ilaahay ku keenana maahee, Ilaahay de waa qayb, wax walba Ilaahay baa qadarkiisa, laakiin haddana de Ilaahay caqli buu cid walba siiyo. Wuxuu yidhi tashada oo dariiqa wanaagsan iyo dariiqa xumida waa kaasa kala qaata. Ilaahay naga badbaadiyey. Waxa weeye iyagaa doortay, hadday madaxweyne yihiin iyo hadday, maxaan ku dhaha, qaar kale yihiinba, inay dariiqa khaldan ay maanta mariyaan oo rajadii Soomaaliya laga qabay ay maanta noqoto taa Afasiyoone dee kaamka yar loo isugu keenay, ee xitaa madaxtooyadii lagala cararay, ee xitaa, maxaan ku dhahdaa, cid waliba ay ku kala shakiyeyso. Marka Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaana leeyahay ummadda reer Somaliland, hadday Etoobiya tahayna waa aragtaan dhibka ka taagan iyo doorashooyinku waxay kalifeen iyo dagaalada ay bilaabeen iyo dalkaas burburka ku dhow. Soomaaliyana Ilaahay ha ka badbaadiye, waad aragtaan waxay sida la isu mari laayahay. Marka waxaan leeyahay wax il gaara intaad ku eegtaan Ilaahay ka barya inaanu taasoo kale aan, maxaan ku dhahdaa, aanayda ku dhicin. Ummadda reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, madax iyo mijaba, war malaa waxaa la gaadhay waqtigii aad ka fikeri lahaydeen waaqiciga, aad, maxaan ku dhahdaa, ka fikeri lahaydeen oo aad aydan riyo ku noolaan, aad waajihi lahaydeen waqtigan iyo waaqiciga jira oo ah Somaliland inay dal jira tahay, Somaliland inay dal 30 sannadood Soomaaliya ka maqan tahay. 30kii aynu wada joognay 30keedii baynu kala maqannahay. Aayaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo tashi bay ku gaadheen oo way tashadeen. Waxaa habboon waqtigii ay noqon lahayd in Soomaaliya ay garato oo aayaheedii iyo mustaqbalkeedu uu ku jiro laba Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal oo madax kala madax bannaan ah oo istabantaabiya oo wixii ka dhexeeya isuna hiiliya. Meelo badan baynu cadowgeenu meel walba uu joogaaye isu hiiliyo oo walaaltinimada ka dhexaysa, iyagoo kala dowlado madax bannaan iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ka kala tashaday ay noqdaan Somaliland inay sii daayaan, Somalilandna u baneeyaan madaxbannimadeeda ayaa, maxaan ku dhahdaa, ayaan ka talin lahaa. Laakiin qof kastoo Somaliland jooga, rag iyo dumar, waxaan leeyahay meel madow ha ku dhicina, aayihiina iyo mustaqbalkiina sida aad uga tashan jirteen uga tashada. Eegana, meel kale ha eeginine, hareerihiina waxa ka jira uun haddaad eegataan, aad eegtaan oo aad ku cibri qaadataan, wax badan ayaa idin kordhaya oo idinku khasbaya inaad aayihiina iyo ka tashataan, isu, maxaan ku dhahdaa, tanaasushaan, isu dulqaadataan, aad noqotaan dad iyo dal mid ah oo walaalo ah.
Ugu dambayntii wasiir, maxaad leedahay bulshada Somaliland?
Cabdirasaaq oo walaalo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aada iyo aada iyo aada u bogaadinaya, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday rag tahay, hadday culimo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday, maxaan ku dhahday, waxgaradkooda tahay. Waxaan ku bogaadinayaa 30 sannadood ayaynu, maxaan ku dhahday, ayaynu samarnay. Dagaalo badan baynu soo gallay. Dagaalada aynu soo gallay dalkeena iyo dadkeena wuu baabi'iyey. Waxaynu gaadhnay heer aynu fahanay waxaynu ay tahay inaynu haddaynu dhisanayno dalkan. Waxaa kow aynu dhisnay oo aynu barbaarinay oo aynu ka soo dhignay agoomihii iyo rajadii dagaaladii ku dhimatay ee waalidkood ku dhinteen ayaa maanta waxa weeye kuwa maanta Somaliland maanta hormoodka ka yihi waa dad wada caynkaasa. Waxaanu garsanay inaanu dalkeennii iyo dadkeennii baanu dhisano, dalkeennii oon jiingad lahayn oo meel walba burbursan tahay baynu maantana 30kan sannadood waad aragtaan heerka uu taagan yahay iyo waxaanu samaysanay iyo waxaanu dhisnay halkaa ay marayaan. Waad ogtihiin oo adduunkii oo dhan baa inala macaamilaya. Waad ogtihiin oo maanta meel kastoo adduunyada laga shirayo madaxweynaheenu wuxuu ka qayb gelayaa safka madaxweyneyaashu buu gelayaa, inkastoo aynaan ictiraaf weli hayn. Haddana la odhan maayo meel gaara lama ictiraafsanay hala joojiyo. Waad arkayseen shirkii Jabuuti iyo waxa ka socda, waad arkayseen Kenya sida loogu soo dhaweeyey, waad arkayseen, maxaan ku dhahdaye, adduunyadu waxay, maxaan ku dhahdaye, la macaamilayso dalal badan oo, maxaan ku dhahdaye, Somaliland xafiisya ka furanaya inay jiraan. Waxaynu ku gaadhnay samir, waxaa samir baynu ku gaadhnay, waxaynu ku gaadhnay kala dambeyn baynu ku gaadhnay.
Waxaynu ku gaadhnay dulqaadashaynu ku gaadhnay, waxaynu ku gaadhnay inaynu ka faa'iidaysanay burburkii iyo dhibaatooyinkiina soo maray oo aynu isaga, maxaan ku dhahdaa, garawno. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya, Cabdirasaaq. Igu wada salaan rag, hable iyo ragba, wasaaradda warfaafinta iyo meeshii wacnaa ayaan joogi jiray. Ilaahay dhammaantiinba hayda asturo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha xafido, dowladdeennana Ilaahay ha xafido, xaqa iyo sinaanta iyo cadaaladana Ilaahay dhammaantiin hayna wada tuso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan sidoo kale anaguna ku salaamayna waqtigaa qaaliga, aad baan kaaga mahad celinayaa. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaan, oo ku sugan dalka Maraykanka, oo si toosa dabcan waraysigan aanu la yeelanay. Aad iyo aad baan waqtigaa qaaliga kaaga mahad celinayaa, aad baan kuu salaamayaa adigiyo daawadayaashuba, aad baa umahadsantihin. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.